Macnaha waa dadku shirkiga waxaa dhici karta markii la yidhahdo war Ilaahay keyrkiisa haddii la adeeco, la raaco, shirki waaye, inaysan dareensaneen. Laakiin markii la yidhaahdo qabuuraha tagtay waxbaa maaragtay, marka in hadda waxa la caddaynaa ay tahay macnaha inuu jiro shirku taaca walitibaac, Macnaha uu shirku akbar yahay oo Ilaahay subxana watacaala keyrkiisa haddii xukunka laga qaato, shareecada haddii loo la aado, nolosha waxa ku salaysan, yani bini aadamka hagaysa, haddii Ilahay keyrkiisa loo tiiriyo inay shirki tahay oo min anwaaci shirki ka mid a, oo sida kuwaas kale maaragtay maxaa la yidhaha diinta looga baxa, kana diinta looga baxa qofka uu macnaha diinta Ilaahay.
Walitibaac. Oona ka halis badan. Labaduba waa laba albaab oo shirki ah. Labaduba waxay wada geynayaan dadka shirkiga akbarka ahay, kadibna wuxuu u dhammaynayaa inay naarta Ilaahi subxana watacaala ku mutaan haddii laga toobad keenin. Marka yani inay sidaas u siman yihiin inay caddeynteeduba caddaato.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, oo bishan Ramadaan ee barakaysan jamaacadu ay la wadeegeysay ama ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Xuseen Mahad Axmed. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Doctor, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan kasoo hadalnay noocyada uu leeyahay shirkiga, weliba midka ugu khatarsan uu yahay shirkul akbar oo diinta looga baxayo, iyo khatarta uu leeyahay shirkiga laftirkiisa. Marka caawa waxaan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno mujtamacaadka maanta jira ee mucaasirka ah, yani shirkiyaadka ay ku jiraan. Shirki horta marka hore ma ku jiraan? Hadday ku jiraanne, shirkiga ay ku jiraan noocyadiisa muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctore, waa runta, bulshooyinka caalamka maanta oo ku tilmaaman bulshooyin ilbaxnimo gaaray, kulligood ama mucdamkooda waxay dhex muquurtaan shirkiyo badan oo kala duwan. Shirkigaas oo kulligiis ama mucdamkiisa u badan mid Ilaahay diintiisa looga baxayo oo shirkigii weynaay ah oo Ilaahay naartiisa lagu muteysanayo. Waxa ugu horeeya shirkiyada nooca loo yaqaano ama shirkiga gala ictiqaadka amase rumaynta iyo Allah subxaanahu wa tacaala aragtida laga haysto inay tahay aragti khaldan oo ka fog wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga isku sifeeyey, ama tilmaamo khaas ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa oo dad kale ama yacni ummado kale loo weeciyo micnaha, taas oo marka dambe keenta inay dadku yacni cid aan Allah ahayn ay ula yimaadaan astaamihii addoonnimada ee bini aadanka laga rabay. Marka waxaan ku hormaraynaa sidee ku dhici kartaa ama noocyadee u ah micnaha. Tusaale, maalan dadku waxaa dhici karta inay yaqaanaan in Allah subxaana wa tacaala la baryo. Haddii marka qofka uu la yimaado baryadaas oo kale, uu ula yimaado axad aan Allah ahayn subxaana wa tacaala, micnaheedu waxay caddaynaysaa qofkaasu fahamkiisa waxaa ka khaldan sifada Rabbi uu lahaa yuu wuxuu siiyey dad kale, ama wuxuu aaminsan yahay sifaadka Rabbi uu lahaa axad kale oo la wadaaga oo keeni kara awood, leh awood inuu khayr keeno ama dhib reebo inuu jiro. Saasaa waxay keentay aragtidaas fog ee qalbiyan ugu jirta inay tusaale u noqoto inuu ula jeesto ducadii cid aanan ahayn Allah subxaana wa tacaala. Haddii aa marka u fiirsato caalamka maantay, yani khaasatan mujtamacaadka Soomaaliga ee annaga aan aada ugu dhex noolnahay oo wax badan ka ognahay, dadku arinta ducada way ku fogaadaan oo waxay ula jeestaan meelo badan oo ka mid ah cid aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ducada ula jeestaan awliyo, awoowayaal iyo dad runtii dhici karto mararka qaarkood inay ahayn dad saalixiin ah, laakiin addoommo ahaa oo ayagu ay ku xadgudbeen inay sifaadkii Allah subxaana wa tacaala ay siiyeen, dareen ay dareensan yihiin in dadkaas ay yihiin kuwo leh awoodo, yacni ama wax inay caafin karaan ama inay caruur keeni karaan ama inay dhib jira feedi karaan iyo wixii la mid ah. Marka waxay keentaa marka dadkii waxaa arkaysaa ku hadaaqaya magacii qofkaas, yaa sheekh hebel dhahayo maalan, yaa awow hebelow dhahayo, awowhiisoo kacsaday lagu leeyahay qofkaas, awowyaashii noo kiciya lagu leeyahay iyo wixii la mid ah. Kulli waxay caddeynayaan in tilmaamtii Allah subxaana wa tacaala oo lahaa oo ahayd inaa keligii la baryo oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku caddeeyey, bal uu amar nagu siiyey in laga tillaabsaday oo axadan Allah ahayn loo gutay micnaha. Sababtuna waxay ka timid aragtidaas khaldan Oo laga qaatay in Alla dad wax la wadaagi karo ay jiraan. Macnaha Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Ghaafir: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: aman yujiibu almudtara idaa dacaahu. Axad kale miyaa jira oo adduunyada dadku markay dhiboodaan yacni ducadooda amase baryadooda ajiibi kara miyaa jira? Ta kale, yani si kale haddaa u eegno ummadaha kale mujtamacaadka nagu hareereysan, sidoo kale ummad walba waxay leedahay ama loo sameeyey yani dad ay sidaasoo kale iyagana ay ula jeestaan micnaha ducada. Oo waxaa dhici kartaa Masaaridu waxay caan ku yihiin Sheekh Badawi nin la yidhahdo, Soomaalidu waxay caan ku yihiin nin la yidhahdo Sheekh Aweys ku imtixaaman yihiin. Waxaa jira nin kaleeto la yidhahdo Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani oo nin wanaagsan ahaa, oo kulligood aa maqlaysa dadku inay ku leeyihiin yaa Jilaani akhithna maalan, yaa Jilaani oo naga soo gaar. Meeshii Allah subxaana wa tacaala keligii lagu tilmaami lahaa Allow dhibtaa naga bixi micnaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaas yani asiga u siiyey, nafciga iyo duriga isaga keligii lagu koobi lahaa, rajada iyo cabsida Ilaahay subxana wa tacaala keligii lagu koobi lahaa. Waxaa arkaysaa iyadoo loo jeedo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo iska daa magacyadooda keliyahe qabuuro ay lahaayeen ama meelo maxaadir ah oo loo sameeyey dadkaas oo ay ku duugnaayeen, ama masaajid amase waxaa loo yaqaano dhismayaal loo sameeyey in la dul dhooban yahay oo la ag fadhiyo oo halkaas lagu alla baryahay macnaha, iyadoo baryadaas ay ku jeedo in la leeyahay axadkan yaa rabnaa inaan usii marno Allah subxaana wa tacaala. Marna haddaa aragto yani kelimadda ah Allah subxaanahu wa tacaala ducadeena si uu u ajiibo yaan sii dhexmarinaa sheikhan, tilmaam waxay u tahay ictiqaad ama rumayn faasid ah oo qofka qalbigiisa ku jirto, oo Allah subxaana wa tacaala makaanadiisa tacaala Allahu yani uu kasoo hoos dhigay ama uu kuwan intuu kor yeelay uu Allah subxana wa tacaala agtiisa u geeyey. Waatan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo: maa nadcuuhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxay leeyihiin waxaa waaye ducadeenna inaan annaga toos Alle uga xiriirno waxaa ka degdeg badan jawaabteeda inaan Sheekh hebel sii marno. Arrintaas waxay caddeynaysaa fasaad xoog leh oo qalbiga uga jiro qofkaas oo tilmaamaya inuusan Allah aqoonin subxaanahu wa tacaala. Taa waxay marka waxay tilmaamaysaa in sheekhyadaas iyo awliyadaas iyo wixii la mid ah ee awliyaasha ah la baryo. Dhinaca kale waxaa jira mashquul xoog leh oo lagu mashquulsan yahay arwaax kale ama khalaa'iq kale oo ayagana la bidayo awoodaha qaarkood, sida jinka oo kaleeto. Arrintaas waa arrin waxay ku ahaan jirta caan ku tahay Carabtii Jaziira Alcarabiya joogtay iyo meelo badan adduunyada ka mid ah, ilaa haatan adduunyada waa ka jirtaa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati aljinni: wainahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum raaqa. Dad baa jiri jiray, haddana jira weli, siduu Alloo tilmaamay, oo magan gala oo maciin bida kuwa ka mid ah jinka, oo jinka maradadiisa iyo qolooyinkiisa, jinka maradadiisa iyo qolooyinkiisa yani waaweyn oo shayaadiinta ah magan gala, oo ayaga wax micnaha qurbaan u siiya si ay wax uga manfaco uga helaan ama dhib naga celi yidhaahdaan. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood Soomaalida waxay caan ku haayeen yani waxaa la yidhahda xafladaha amase waxyaabaha loo qabto, muxuu ahaa mingiska, booranaha iyo wixii la mid ah. Kulli waxay caddeynayaan noocyo jinka ka mid ah oo dadkaasu ay qurbaan mucayana bixinayaan. Waxaas haddaa noo soo heshiin, hebel dahab baa ka maqan, haddii loo soo helo intaasaa qalina noo raadiya. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ay ku ekaan lahaayeen inay wixii dhibahoo jira ee Alla ula laabtaan subxaanahu wa tacaala. Mujtamacaadka marka hadda maanta jira kuwaas waxaaba ku tilmaaman yihiin inay waxyaaba oo arwaax iyo dad dhintay iyo waxaasi. Kuwa waxaa jira reer magaal iska dhiga ama reer magaalku imtixaan ayagana ay ku jiraan oo shirkigaas la mid ah. Muxuu yahay in qubuurihii la sameyn jiray oo kale reer magaalku waxay leeyihiin taalayaal oo dad mucayana inta loo sameeyey laleeyahay halgamayaalay ahaayeen, ummadday waxaas u qabteen, dhibkaasay waqtigaasay ummadda soo gudbiyeen, taalayaal loo sameeyey. Taalayaashaas mararka qaarkood dadku waa ag istaagayaan, waa u khushuucayaan. Waxaa dhici karta inay daqiiqad aamusnaadaan, waxaa dhici karta munaasabaad mucayan inaa la sameeyo oo ummadda iyo madaxdooda isku yimaadaan oo lagu dul ooyo oo yacni dikriyaadkoodii lasoo xasuusanayo, iyadoo waxaasoo dhan laga wado ijlaal iyo weyneyn la weyneynayo axadkaas. Weyneyntana Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis wax ula khaas noqdo waay. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa Waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii idinkoo khushuucsan u istaaga. Marka dadku khushuucaas ay muujinayaan iyo calaamadda isduuleynta ay muujinayaan, taagnaanshaha ay taagan yihiin, waxa afcaal ay samaynayaan waa afcaal uu mudnaa Allah subxaana wa tacaala mudan yahayna keligii inaa loo soo bandhigo. Kulligood waxay caddeynayaan ictiqaad faasida oo Allah subxaana wa tacaala yani laga arkay ama laga maleeyay xaggiisa in uusan jirto adduunka maamulkiisa dad la wadaago, nafciga siduu isagu u bixiyo kale wax u bixiya, dhibka siduu u feedo kale wax u feeda. Halkaasa waxaa ka imaanaysa marka dadku inay waxaas dhex muquurtaan oo iyagu ay micnaha ii sheeg ay maalin walba ag taagnaadaan. Waxaa dhici karta kuwa inay nadar ka xirtaan. Nadarka waxaa waye cibaado khaasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka muminiinta ku ammaanay oo yidhi yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, yacni dad oofiya. Marka nadarkii Allah subxaana wa tacaala agtiisa laga xiran lahaa oo la dhihi lahaa Ilaahu hadda intaa noo samayso, salaadaas ku tukanaynaa, qur-aankaas akhrinaynaa, yani sadaqaasa baxsanaynaa, yaa waxaa loola jeesta si mubaashir ah shiikh ama qabri ama nin meel ku duugan ama nool mararka qaarkood oo leeyahay intaa shiikhow haddii ilmahaas Ilaahayna siiyo sanadka soo socdo waxaasa u qabanaynaa, xoolahaasa u qali doonaa, waxaasaan aan u bixin doonaa. Sidoo kale waxaa jirta gowrac. Gowraca labadaba way wadaagaan, micnaha mashaayiikhdana waxaa loo qalaa, jinkana waxbaa loo qalaa. Yacni shiikha agtiisa waxaa loo qalaa Ilaahay khayrkiisa.
Ilaahay keyrkiis macnaha in loo qabo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala sida uu kelimadda ugu soo koobay waa la yaabaysaa subxaana wa tacaala. Fii suurati Alkowthar Ilahi wuxuu leeyahay fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko, u cibaadayso keligiis, keligiina wax u gowrac. Marka waxay caddaynaysaa gowracu inuu ku jiro booska salaadoo kaleeto, sida salaada Alla loola jeesanayo yaa gowracna loola jeesanayo. Haddii marka salaadiina Alla loola jeesto, gowracina axadka loola jeesto, micnaheedu waxaa waye axadkaas waxaa la biday wixii Allah la bidi jiray oo ahaa awood ama mananfaco amase yani nimco gooni ah oo la. Sidoo kale jinkan wax badanaa loo gowracaa iyo waxyaabo kaloo fara badan oo halkan lagu koobi karin.
Jazaak Allahu khayran doctor. Ficlan sidaa soo tilmaamtay mujtamacaadka macnaha maanta jira macnaha shirkigaasay dhex dabaalanayaan maaragtay anwaacdiisa leh. Marka hadda ka tilmaantay macnaha xagga caqiidadii macnaha Ilaahi subxaana watacaala maaragtay in mala khaldan laga qaato, shaaciru tacbudiya maaragtay yani Ilahay kheyrkiisa loola yimaado, ducadii iyo lala aado baryihii iyo meel kale lala aado. Shirki nooc saddexaadaa jira oo maaragtay ku salaysan xagga raacitaanka iyo cidda amarka laga qaadanayo iyo daacada Ilaahi subxaana watacaala. Bal kaasna isagana inaan dul istaagtaan ka rabnaa insha Allah.
Okay, kaa doctora ka sheekeysa sharciga iyo daacada amase raacitaanka iyo xukunka iyo xaggee laga qaadanaya, waa midka ummadda oo dhan adduunyada joogto ay ka sinmeen maanta, kuwa islaam sheegan jiray iyo kuwa aanan markii horeba islaamka aanan soo gelin micnaa ama awooyaashood aysan islaameen. Waana kan dadkao dhan ay ku xiirmeen yani sanadkan la joogo ama xilligan aan noolnahay. Waxaa caddeyn micnaha dadka yani Allah subxaanahu wa tacaala ictiqaadkii sida uga faasid noqday baa waxay keentay in ay Allah subxaanahu wa tacaala sifadii uu lahaa oo ahayd inuu isaga xukunka iyo sharciga dejiyo, inay iyadana dad kale amase ummado kale ay siiyaan, sida inay baarlamaan samaystaan, sida inay oday dhaqameedyo samaystaan, sida inay xeerar mucayan ayaga qortaan, kulligoodna ay ku caddaynayaan in Allah subxaana wa tacaala sharcigiisa sukadiisa wax wanaagsan ay ayaga dejin karaan, waxna ay xarimi karaan oo ay dhihi karaan waxaan waa wax xalaala amase waa wax xaaraam ah. Taasaa waxay keenaysaa marka in ay dadku ku halaagsamaan. Ogaan la'aan xoog leh ayaa ka haysatana dadka inuu sharciga iyo raacitaankiisa iyo xukunka iyo ku dhaqankiisa inuu cibaadada ka mid yahay ama uuba yahayba cibaado laftirkiisa. Haddaba markaas waxaa caddaanaysa marka dadka ku hodan in ay Allah subxaanahu wa tacaala ula yimaadaan salaadoo qura oo soon ay ula yimaadaan ama ducadii ay ula yimaadaan oo ka soo badbaada kii hore aan ka sheekeennay, haddii aysan kan ku kabin maantay waxay noqonayaan iyagana sidoo kale kuwa Ilaahay diintiis bannaanka ka istaagay oo Alla la simay subxaana wa tacaala axad amase qolo ka mid ah khalqigiisa ka mid ah la simay. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa marka qawaaniinta maanta adduunyada ka degsan iyo dasaatiirta la qoraayo iyo kuwii hore u jiri jiray oo aawoyaasha ay ku dhaqmi jireen intaana kuwaan qoran iyo noocan dasaatiirta qoran iyo aana la keenin. Dad badana waxay ku mashquulsanaan jireen awooyaashood inay xeerar mucayana leeyihiin, Reer hebel iyo reer hebel maxay ku dhaqmaan, inta maxay yani kuwan iyo kuwan maxay hadday isqabtaan lagu kala xaliyaa. Waxaasoo dhan oo min hayri cindi illaahi ahaa kulligood waxay soo hoosgalayaan Allah subxaana wa tacaala sharcigiisii oo la garab maro oo aan axad aan ahayn isaga laga qaato sharci oo laguna raaco. Halkaas waxaa kaa caddaanaysa marka laba nooc dadka inay u qaybsamaan: kuwa dejiye sharcigaas amase iyaga yidhaahdo annaga idiin garanayna wanaagga, iyo kuwa ku raaco. Labadaba Ilaahi subxana wa tacaala wuu simay, wuxuuna caddeeyey kuwa owliyada u ah shaytaanka oo dawaaqiidda ah iyaga oo madaxda ah oo waxaan dejinaya inayba shayaadiintii booskoodii ku jiraan oo ayaga ay naftooda ilaahye ka dhigeen. Kuwa raacsanna Allah subxaana wa tacaala nas qur'aan wuxuu ku leeyahay: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaa raacdaan waxaas ay jideynayaan, ogaada idinkana waxaa tihiin mushrikiin. Shirkigaasoo ah inay raacdeen yani wax ay qoladaas dejiyeen oo wixii Alla uu ka dejiyey yani arrin mucayane aad ka tagteen, waxay caddaynaysaa inaa qoladaas aad raacdeen. Haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka siman yihiin in salaada sida loo tukanayo kale sharcigiisa loo raaco, dadku waa inay ogaadaan marka sharciga Allah subxaana wa tacaala ka tegistiisa iyo salaada oo cid kale loola jeesto waa isku mid, labaduba waa cibaado. Ka tegista kan waxay la mid tahay ka tegista tan. Haddaba marka dadku wax ay ku hodan yihiin ama ay ku kadsoon yihiin oo ah inay qaar ka mida diinta Ilaahi subxana wa tacaala ay la imaanayaan, uma shafeeco qaadayso, waxba ugama tarayso, ugamana badbaadinayso inay shirkigaas ku dhacaan. Waxa keliya ku badbaadi karaan waxaa waaye inay dawaaqiitaas ka beri noqdaan, yidhaahdaan sharcigii Allah subxaana wa tacaala keligiisa raacsanna, qalbiga ka inkiraan, af ka inkiraan, kana beri noqdaan Allah subxaana wa tacaala wixii ka soo haray oo dhan. Haddii aysan saa samaynin, booskaasay soo istaagayaan. Ka bixidda diinta Ilaahi subxana wa tacaala ay ka baxayaanne ma ahan wax yacni ay annagu aan keligan iska sheegayne, waa nusuus qur'aan ah oo Ilaahi subxana wa tacaala uu caddeeyey oo Allah subxana wa tacaala qur-aankiis ku bandhigay, uu leeyahay: wain atactumuhum inakum lamushrikuun. Maxay waxaa ku raacdeen? Waxaa ku raacdeen waxaa waaye kanaa xun kanaa khaldan, kanaa xun kanaa khaldan. Sideedaba waa shay uu Allah la gaaryahay subxaana wa tacaala. Kanaa xun kanaa fiicanne sideedaba waxay caddaynaysaa in yacni uu qofkan leeyahay sifaat allanimo. Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu yaqaanaa xikmad iyo inuu ummadiisa u latiif u yahay, khabiir u yahay, u og yahay sharciga u danta ah. Taas haddaa ku wareejisid, qof kale ku wareejisid, qofkaas waxaa huwisay sifadii ilaahnimada, adigana waxaa noqotay yani itibaacaas aa raacday waxaa ku noqotay mid kula dhacay shirkigiisa micnaha. Marka waana waxa ambiyadu ay weligood ka digi jireen, meesha ummadahooda isku khilaafi jireen meeshaasay ahayd. Markay ambiyadu yimaadaan ama ha u yimaadaan dad ummado hore oo si yacni liidata dhagax ay u taagtaagan yihiin, dhagaxdaas waxay mitaal ka ahaan jireen ditore dad baa ka dambeeyey micnaha oo ayaga magacooda ku banaysanayay maxaa fiican maxaa xun inay ka sheekeeyaan. Dadkaasaana la ciseyn jiray lana weyneyn jiray, iyagaana ama ha ahaadaan kuwa dhintay ama ha ahaadaan kuwa joogo. Hadda maxaa timid? Kuwa nool oo iyaga isi siiya xaqaas, ama baarlamaan ha ahaadaan ama kuwa ka sokeeya ha ahaadaane, oo u fadhiistay inay yidhaahdaan annagaa qoreenna hebel iyo hebel iyo hebel iyo ummadda adduunyada joogtoo dhan wanaagooda iyo fiicnaantooda annagaa ka talinayna, iyo ummaddii inteedii kale ilaa Ilaahay wuxuu badbaadiyey maahe oo u wada qirta oo tiri idinkaa mudan inaad ka talisaan aayaheena, micnaha meeshii Allah subxaana wa tacaala ay ka talin lahay aayahooda.
Macnaha waa dadku shirkiga waxaa dhici karta markii la yidhaha war Ilaahay keyrkiisa haddii la adeeco la raaco shirki waaye, inaysan dareensaneen. Laakiin markii la yidhaahdo qabuuraha tagtay waxbaa maaragtay, marka in hadda waxa la caddaynaa ay tahay macnaha inuu jiro shirku taaca walitibaac, macnaha uu shirku akbar yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala keyrkiisa haddii xukunka laga qaato, shareecada haddii loo la aado, nolosha waxa ku salaysan yani bini aadanka hagaysa haddii Ilahay keyrkiisa loo tiiriyo inay shirki tahay oo min anwaaci shirki ka mid a, oo sida kuwaas kale maaragtay maxaa la yidhaha diinta looga baxa kalena diinta looga baxa qofka uu macnaha diinta Ilaahay.
Walitibaac, oona ka halis badan Labaduba waa laba albaab oo shirki ah, labaduba waxay wada geynayaan dadka shirkiga akbarka ahay, kadibna wuxuu u dhammaynayaa inay naarta Ilaahi subxana wa tacaala ku mutaan haddii laga toobad keenin. Marka yani inay sidaas u siman yihiin inay caddeyntoodaba caddato.
Ha, waa madaakhil shirki waa doctor, jazaaka Allahu khayran, maaragtay aada u cadaysay.
Labadaba madakhil shirka.
Jamaacadana waa waxa ay u istaagtay horta dadku inay fahmaan towxiidkii, shirkigii, si towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala u bartaanoo Ilaahay macrifo sax inta u yeeshaan ay u raacaan, shirkina ay beri uga noqdaan.
Inta ay goorgoor tahana ay ka toobad keenaan oo shirkigaas inta ka baxaan. Shirkiga laga sheekeynana midka hadda caawa dhan ka hadlayna uu yahay shirkul akbar oo diinta Ilaahi subxana wa tacala looga baxay, dadku halkaas ay u laabtaan. Annagana jamaacaduna ay markasta ku celcelisaa in Ilaahi subxaana wa tacaala wax lala wadaajinayo oo noloshii la rabay in Ilahay keligiis laga qaato, shacaa'iru tacbudiya keligiis loola yimaado, ictiqaad saxa Ilaahi subxana wa tacaala maarata laga qaato, inay dadkii meelo kale la aaday. Mujtamacaadka marka maanta jira, sida aad sheegtay, shirkiyaadkaasaa ku faafsan. Waxa loogu digana waxay tahay inay kasoo laabtaan oo Ilaahi subxana wa tacala ay usoo laabtaan. Jazaaka Allahu khayran, doctor, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Xalaqadii caawa halkaas ayay nooga eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.